Xerada tanaa buushashkaas oo bacaha kakabka ah waaye. Taleefanka kaamiradiisana lama ogolo. Meesha dadka xanuunsan la jiifiyo ama la geeyo, wax bad paracetamol ka badan lagu siinin, waa taas ah. Waa meesha ugu roon xoogaa, waa dhagax shamiito ah, dadka xanuunsanana ka buuxo. Waana tegi doonaa, soo duubi doonaa si qarsoodi ah. Labadaas meelood waaye Eritreanana gacanta ku hayo. Kuwan waa buushashka hoyga. Xeradu way ballaaran tahay.
Muuqaalka iyo sawirkan aad arkaysid ee ilmaha ay wax ku cunayaan ee ah weelka la jaray waa kaamiradeena oo gudaha u gashay xerada Bahri Bara ee dalka Eritrea oo caruur Soomaaliyeed ay ku jiraan, caruur lagu hilmaamay halkaas. Waalidiintow, ogaada, waa kaa xaalka ay ku jiraan. Waa ka hadli doonaa, laakiin aan aado warka weyn ee ku saabsan dhinaca kale kambaniga madaxweynaha. Dowlad ma dhihi karne, kambaniga madaxweynaha waxa uu shaqada ka eriyey wasiirkii wasaaradda maaliyadda markii ay isqabteen nin madaxweynaha ay wax isugu darsan yihiin, kaasoo xilka uu ka qaaday wasiirka Doctor Cilmi si sharaf dara ah. Xilka qaadis aan lagu tilmaami karin, ihaano ah, ayaa wasiirka laba marba loo maqariyay. Bab bab waa marka koowaade in lagu qasbay inuu ka laabto shaqa joojintii uu ku sameeyey ninkaas ah xisaabiyaha guud ee madaxweynaha ay wax isugu darsan yihiin, raad dambe oo fog oo ilaa ay jaamacad lug talagalayana ka dhexeeyey. Kadibna maalin kadib isagii xilkiisii lagu tagay. Runtii waxay caddaysay oo dad badan ay tustay tareenkan sbiidka ku socda meel la qabsada inuusan lahayn, kuraastiisuna ay yihiin raabuq, daqiiqad kasta qofka ku fadhiya la go'i kara. Tareen adoo xitaa shilka saaran lagaa tuuri kara waay. Tareen aan ammaan ka dhex jirin waay. Tareen aysan u dhamaystirnayn safetyga, badbaadada qofka rakaabka saaran waay. Dareen uu darawal ka yahay nin qaraabada iyo qoyska iyo xigtada ay uga qaalisan tahay saaxiibtinimada iyo xisbinimada inuu wada ka yahay. Wax walba caddeynteedi waa lele. Tareen dhexdiisa uu holcaayo inuu yahayna bannaanka iskeentay. Soomaali heshiisa waxay ku biyo shubatay Soomaali ishaysata. Filladii dhexdeediiaba ka shidantay, xisbigii dhexdiisa uu ka aloolsan yahay hadda, iyagii ayaa sii kala jabay. Doctoorka, Doctor Cilmi, oo wasaaraddaas muddo dheer dabcan hogaaminaya hadda intuu Xasan joogo, waxaa la sheegay inuu ahaa nin ay khilaaf badan kala dhexaysay ninkan hadda uu xilka qaadista inta ku sameeyey dartiis xilkiisii uu waayay. Qabsigaas oo uun dabcan wax maaliyadda quseeya un uu ahaa. Waxaa la sheegay in madaxweynaha marnaba uusan ku faraxsanayn sida wasiirka uu ula dhaqmayey xisaabiyaha guud, taasna ay keentay in xilkiisiiba uu ku waayey oo madaxweynaha uu fiiriyey ninkan saaxiibkiisa ay muddada dheer ay xillaa jaamacadda iskala qaraaban jireen oo ay isla waxay rabaan isla samaysteen, in hadde uu gurigiisii soo hor istaagay wasiirka. Wasiirka hadda maysan ahayn inuu intaan ka aamusnaado, isagoo laba marba la sumcad dilay, xilka qaadis aan sharaf lahayn oo isku shaandhayn loogu soo gabaday, iyo inta la yiri ka laabo go-aan uu hore u gaaray, haddana isagii lagu soo laabtay. Inuu aqbalo ama intaan ka aamusnaado, aamusnaan intaana aqbaliday lamid tahay. Loo magacaabay xil la leeyahay wasaaradda shaqada ayaad aadaysaa, waa lagu tuuray. Taas nafteeda ihaano waa. Haddii ma sheegin uu isagu is leeyahay u dhako dantaada gaar oo uu yool kale leeyahay, qof walbaba yool uu leeyahay waa halkeeda. Dhaka kale hadduu isticmaalayo wasiirka Doctor Cilmi waa u madax banaanya. Haddii laakiin tan uu ku qancay, adeeroo haddana adoo horay fadhiya haddii lagu soo tuuray, adoo dhexda fadhiyana waa lagu tuuraa. Dhaawacaaga intuu bogsiimo gali karo oo lagu dhagi karo hadda waayo, iska toos ka bax, bannaan soo istaag. Haddii kale adoo meel walba ka buusbuusan oo wax lagaa qaban karin oo baralaagta lagaa dhigi aa lagu soo tuuraa. Kambanigan ninkan odayga saxiixiisa afka hore ka yahay, dowladnimo ma lagu dhaqmayo. Nin tooxsiga afka hore wa, nin jeclaysiga haba sheegin, xisaab ma laha. Dhanka kale dhalinyaradeenii saanay u dhibtoonaya, caruurtii Eritrea loo qaaday dhibkaasa ku jira.
Gudihii waa holcaa, banaankii waa holcaa. Meel dowladda hadda Soomaali heshiisa, dunidan heshiis la ah oo aan hayno oo Ilaahay unta ma laha. Eritrea aan aadno oo aan ka kacno Muqdisho iyo kambaniga Xasan. Kambaniga Xasan sidoo kale waxaa u dhibaataysan caruur Soomaaliya oo dhalinyar ah oo askarnimo u joogta waddanka Eritrea. Ilaah aan kugu dhaarsheeye, fiiri waxay wax ku cunaayaan waa weelkaas aa ujeedi, weelkaas aa arkaysid baaquliga ah, yariiska ah ee la jeexay oo caagga ah iyo waxaas isku daaranaya. Qofkaas boggiisa iyo keliyihiisa iyo beerkiisa isku dhegi waa rafaad. Biyo ma helaan joogto ah oo nadiifa oo la cabo. Waqti ka waqtiyaa laga yaabaa hal mar in caag yar ay isku ilaaliyaan, 24 hours kadib ka dhammaado. Cuntada haba sheegin. Qaar ka mid a ayaa nala wadaagay fiidiyoyadan calooltaabadka ah ee runtii aad iyo aad, aad iyo aad runtii iiga nixiyey. Aan daawano codka wiilka nala wadaagay muuqaalada ee kaamiradiisu ay gudaha u gashay. Waa
Waatana xerada Baxri Barra ayaan ku noolnahay, inkastoo telefoonka aan la ogoleen. Wada buushashkaas waaye, si gaaraan sawiraha ugu soo qaadi doonaa. Qof intaa istaago macnaha aa isku mashquulinaya. Istaag, qof sawirkaa qaada iska dhigaa mana kaa qaadaya. Xerada waa tanaa, buushashkaas oo bacaha ka kabka ah waaye. Taleefanka kaamiradiisana lama ogolo. Meesha dadka xanuunsan la jiifiyo ama la geeyo, wax bad paracetamol ka badan lagu siinin, waa taas ah. Waa meesha ugu roon xoogaa, waa dhagax shamiita ah, iska xanuunsanaana ka buuxo. Waana tegi doonaa, soo duubi doonaa si qarsoodi ah. Labadaas meelood waaye Eritreanana gacanta ku hayo. Kuwan waa buushashka hoyga. Xeradu way ballaaran tahay, ilaa qaybo kaloo xaggaa sii jiro. Waa si tartiiba soo duubi doonaa haddii Ilaahay. Qaybtaas u sarreysa, labada dhagax oo waaweyn oo u shisheeyana waa talisyadii. Kan u koreeyo kor Eritreanka degan, kan u hooseeyana mas-uuliyiintii oo Soomaalida oo xilalka la siiyey xilligii Farmaajo oo ilaa hadda dowladda ku dhigantahay ayagana degan.